Libaaxu waxa uu dishay lo' ay lahaayeen qoomiyadda Maasaiga ee ka soo jeeda dalka Kenya, kuna nool waqooyiga ama galbeedka waddanka Kenya. Waxa ay hadda xaqiiqsadeen in mid ka mid ah lo'doodii uu dishay aar libaax, halkaas oo uu ku weliimaysanayo. Isla markiiba odayaashii iyo dhallinyaradii waxgalka ahay ayaa waxa ay go'aansadeen in ay ka ritaan libaaxa, isla markaana ay ka badbaadiyaan lo'da hilibkeeda si ay iyagu ugu nacfiyaan, maadaama uu nafteedii dhaafiyey. Sidaad arkaysaan waa libaax, weliba waa libaaxa kan labka ah, kaasoo loo garanayo aarka. Wuxuuna iminka ku raaxaysanayaa mid ka mid ah lo'dii Maasaidu ay lahaayeen oo halkaasi ku dishay, laakiin uma suurtoobi doonto, maxaa yeelay rag aan gamban islamarkaana ay isgaranayaan libaaxa ayaa duulaan ku soo ah, islamarkaana doonaya in ay aarka libaax hilibka ka badbaadsadaan. Xitaa hadday dhacdana in uu isdifaaco, waxay u diyaarsan yihiin in ay is-hortaagi doonaan, islamarkaana ay fara saari doonaan. Waxayna ku dhiiranayaan in ay ka bursadaan, islamarkaana hilibkii iyagoo ay qaataan, libaaxiina ay ciirsadaan. Waxaa halkaani ku yaabay oo indho dheerdheer ay ka soo hereen dadkii halkaasi u soo dalxiis tegay oo halkaasi kaamirada sida live-ka ah uga duubayay dhacdadan xilligii ay dhacaysay. Waxayna indhahooda oo shanta ay ku arkeen rag Maasai ah oo qaybta koro jirkooda uu qaawan yahay, islamarkaana ku hubaysan ulal iyo seefaf iyo midiyo oo aad u caraysan, islamarkaana ku sii jeeda halka libaaxu uu ku cunayo lo'dii uu dishay. Raggii hubaysnay ayaa waxay soo dhinac mareen gawaaridii ay saarnaayeen dadkii dalxiisayaasha ahaa oo halkaasi kaamirada sida live-ka ah ugu duubayay dhacdadan xilligii ay dhacaysay. Raggii ayaa iminka waxa ay la kulmeen dad aad u caraysan oo dhallinyaro iyo odayaal isugu jira, kuwaasoo iyagoo aan la hadlin si xowli ah ku dhaafay gawaaridii ay saarnaayeen dadkii dalxiisayaasha ahay. Waxayna orod iyo xowli ku galeen libaaxii cunayay lo'dii uu ka dishay ragga Maasayda ahay. Saddex jiho ayay ka soo galeen, libaaxii ayaana tala ku adkaatay. Waxa uuna go'aansaday marka hore inuu istaago oo si tartiiba meesha uga dhaqaaqo, laakiin arrinkaasi waa laga diiday oo raggii orodkooda ma aysan joojin, waxayna si xoog ah oo weliba orodkooda ay labujibaareen oo cabsi la'aan ah ku wajaheen libaaxii. Libaaxii ayaana halkaasi orod afartii lahaa isku taabtay. Kolley ragga Maasayda ah waxay in badan aragteen iyagoo la leeyahay lo'dooda looma dhowaado, laakiin iminka waxaad arkaysaan iyagoo 20 ah oo hal aar ee libaax ka ridanaya lo'dii uu dishay. Daawadayaal, waxaan aad iyo aad idinkaga codsanaynaa in aad muuqaalka sii sheegaraysaan, islamarkaana aad la wadaagtaan asxaabta kale oo aad share-ka taabataan, comment-iga aad ka bixitaan, like-ta na aad ugu dadaashaan. Waa inaga codsi. Subscribe-tana dhaha, channel-ka Facebookana follow-da ha ka hilmaamina. Annagoo intaas ayaa noodana, waxaana nagu ballanaya inaan mar kasta idiin soo bandhigi doono muuqaalo aada u xiiso badan oo xambaarsan xigmado iyo weliba waxyaabo kale oo aad ku dhiirataan inaad muuqaalka daawashadiisa si wanaagsan oo farxad leh ku dhammaysataan.